Asalaamu raxmatullah. Wiilka walaalkeena halkan video aan shalay soo dhigay buu yiri, "Walaal, soo tarjum." Waa tarjumaya. Badda yarta ah oo noo dhexeysa annaka iyo Jasiiradda Carabta ama Arabian Peninsula, oo maanta loo yaqaano Aden Gulf ama Khaliij Cadan, looma aqoon jirin magacaas. Magaca loo yaqaano waxay ahayd Khaliij Barbara ama Barbara Gulf ama Khaliij Albarbari, siday min zamaan loo yaqaanay caalamka qadiimka ahaa. Dabcan documentigana waxaa weeye nin waxaa jiray oo seaman ah, baxaara Cumaaniya, buwaagtiisoo dhan marka uu kusoo qori jiray Khaliij Albarbari, Saaxil Albarbari, xeebtii Berbera, saasaa la oran jiray xeebahan Soomaaliya si Carabta u dhexeysa. Xataa dadka min zamaan jiri jiray, yani Burtuqayska, cadaanka kale, markay soo geli jireen xeebahan, calatuul wuxuu ku leeyahay, "Anugu waxaan taaganahay xeebihii Berbera, khaliijkii Berbera," saasaa loo yaqaanay. So yaa bedelay? Goormaa la bedelay, saaxiib yaal? Waxaa la bedelay 70kii sana ugu dambeysay. Ingiriis baa bedelay markii ay ku jabeen dagaaladii Soomaaliya oo ay geli kari waayeen, ay xukumi waayeen, oo meel walba luuq walba lagu marjiyey. Marka iyagu waxay go-aansadeen inay aarsadaan, ay bedelaan magacoo dhan. Dabcan iyaguna Cadan way fadhiyeen ilaa 130 sano. Yemen iyagu ay u talin jireen, ay gumaysteen. Okay, so halkaas waa laga soo dhaweeyey, wadankaas way degeen, nabadgelyay ku haysteen, qof la hadli jiray maleh. Marka Soomaaliya oo kale ma ahayn. Soo ciil daraadiis bay waxay yidhaahdeen waa saas. Marka futureka waxyaalaha waxa weeye rabno inaan magacyada soo ceshano, because annaka asal ahaan leh, ma soconayso inay magac kale loo baxsho halkaas. Marka Soomaalida kamaan dictionarykooda waa inay ku qortaan. Sawirkan aan soo gelin waxaa weeye Ingiriiska hadhow markuu askar qortay Soomaali ah, inay ay ahaayeen dad fulayaala ee baqaan. Soomaaliguna mar walba geesi geesi dhalay ahaa, kana inuu yahay qof kaawara oo yacni mar walba naftiisa wax walba ula baqaya. Oo taariikhdaas waa inaa ogaataa haddaad Soomaali tahay, waa inaad la socotaa. Waa kaa.